Wafdigan oo ku sugnaa deegaanada degmada Lughaya ayaa mar kale xadhigga ka jaray riig labaad oo wasaaradda biyaha oo kaashanaysa hay'adda Save the Children ay ka hirgelisay degmada Lughaya, gaar ahaan deegaanka Gargaara Bari. Waxaana uu kulmiyey xadhigga jarka ceelbiyoodkaasi wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, gudoomiyaha gobolka Awdal, maamulka deegaanka Gargaara Bari, gudoomiyaha degmada Lughaya, xubno ka socday hay'adda Save the Children iyo daneeyayaal kale. Madaxa hay'adda Save the Children ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Xuseen Cabdulle, iyo gudoomiyaha degmada Lughaya, Cabdilaahi Aw Nuur Dixood, oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sheegay in riigani yahay kii ugu horreeyay ee laga hirgeliyay deegaanka Gargaara Bari, islamarkaana lagaga bixi doono baahida biyo yaraan ee ka jirtay deegaankaasi.
Waxaa mar labaad sharaf ii ah, anoo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children, inaan ku wareejiyo wasaaradda horumarinta biyaha riiggii labaad ee degmada Lughaya ay ka qoday hay'adda Save the Children, insha Allahu tacaala, ood arkaysaan oo dhammaystiran, oo solarkiisii, mashiinkiisii, ceelashiisii, wixii dararkiisii, wixiisoo dhan dhammaystiran. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay waa run. Iminka ceelkan fundka waxaa iska lahaa African Development Bank oo uu soo mariyey IGAD, IGADna ay u soo dhiibtay Save the Children. Wasaaradda horumarinta biyuhu sidaas iyaduna ay nagula fulisay. Waxay leedahay selectionka baahida meesha jirta, waxay leedahay supervisionka, monitoringkii, waxay leedahay assessmentkii bay leedahay, waxay leedahay quality controlkii. Waxaa iskale wasaaradda horumarinta biyaha oo kormeer joogtaa ku samaynayso kolba ceelku halkuu marayo, ciidda kolba oo soo saaray, joojiya, bedela, socda, soo iyada ayaa monitor garaynaysa. Markaa waxa weeyaan wasaaradda biyaha la'aanteed waxaa loo wax dhaqaaqi karaa ma ay jireen. Runtii waanaan uga mahad celinayaa agaasimaha ceelasha dheere wasaaradda biyaha, Cabdillaahi, sida noola shaqaynaysay.
Waxaan joognaa magaalada Gargaaro Bari ayaan joognaa. Runtii ceelbiyoodkii ugu horreeyey ee riig ah weeyaan. Ceelasha hore lahayd waxay ahayd ceelal ku ceelal soor lagu isticmaalo, laakiin ceelal dhow iyo hada 9 mitir, 11 mitir la qoday. Maadaama magaalada ballaaratayna, ceelashaas biyahoogii biyo lagu hadlayn karayo way noqon waayaan, biyo maaxay ahaayeen. In badan baan raadinaynay wasaaradda aan la ka daba soconay in riig la qodo. Waa ka mahad celinaynaa wasaaradda iyo Save Childrenba.
Maanta waa alxamdulilaah, mashruucan iminka aan joognay ee saaka lanagu wareejinayo waa riiggii, waana riiggii ugu horreeya Gargaara amba deegaanka Gargaaraad laga fuliyo. Run ahaantii aad iyo aad baa maxay haydaanay deegaanka Gargaaraad ama bulshada reer Gargaaraad baahi weyn baa biyaha loo qabay. Waana runtii kolley ilmaha iminka maanta dhashay, ilmaha uu sii dhalo, kolley waa biyo maxay haydaanay laga faa'iidaysan doono haddii uu idhaahdo.
Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay ceelbiyoodkani.
Farxad weyn bay mar saddexaad ii tahay inaan maanta daah furno ceelkii saddexaad ee degmada Lughaya ka tirsan gobolka Awdal oo Gargaaro Bari maanta aan daah furayno, iyadoo inagu weheliyaan oy daadihinayaan wasaaradda khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka walaalkay, oo maanta halkan aan ka wada daah furayno oo goobjoog ka yahay wasiirkii maalgashigu iyo dhammaan saraakiisha hoos timaada wasaaradda khayraadka biyaha. Ilaahay haynoo barakeeyo. Waana nabadgelyada iyo horumarka ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ku hogaaminayaan dadkooga inay develop gareeyaan, horumarka iyo nabadda ay ku daadihiyaan.
Agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee wasaaradda biyaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Aadan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, Maxamuud Jaamac Warfaac, oo madashaasi hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey ceelkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Ceelkaas qorshuhu wuxuu ahaa in 180 la qodo. Ilaahay fadligii 600 oo mitir markii la marayey, 65 mitir markii la marayey, ceelkii wuxuu noqday bad. Meeshii Ilaahay webibuu ka soo saaray. Badnida waxaa kaloo ka sii cajaa'ibsanaa, ceelku wuxuu ahaa ceel biyo macaan. Quality-ga biyihiisu waxay ahaayeen xareed miyasaxdaasoo kale bay ahaayeen. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Mashruucaas wuxuu ka koobnaa ceelkaa la qodayo, solartiisii, dhismayaashii, ejiinkii, pipe-ka transmissionka ah ee tegaya, maxay ahayd tolo taangigaas, fence adag baa lagu xidhay oo qurux badan. Ceelkaa waxaa laidinka baahan inaad dhowrtaan.
Maanta xadhigga waxaanu ka jaraynaa ceelkii saddexaad ee ilaa shalay laba ceeloo ka horreeyey, kani waa kii saddexaad.
Markaa Gargaaro Bari oo ay ka dhacday duufaantii Sagar ee halkan sida xun dadkuna ay ku leedeen, madaxweynuhuna uu deg deg ugu yimi halkan, jawaabteedii ahayd iyo codsigii dadka reer Gargaara ayaa sababay ceelkan horta in la qodo. Ceelkan se lagu soo sheegay backgroundkiisii iyo wixiisii oo dhan, waa ceel aada u biyo macaan, waa ceel biyo badan. Runtii waxyaabaha yareera ka dhimanna waa la dhammaystiri doonaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana kula dardaarmay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Gargaaro Bari inay awoodda saaraan wax soo saarka beeraha wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdi Cismaan Dhegaweyne.
Ilaa shalay dhulka waa soo marayna, way ka muuqataa waxyaabo badan oo ay kaga tegtay duufaantii, way jirtaa oo weli raadkeedii aada u muuqdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, dhulkeennu waa wada biyo miidha. Anu waxaan idinku boorinayaa oo idinku baraarujinayaa, noloshu dhulkay ku jirtaa, in la tabcaday ku jirtaa, in wax lala soo baxay ku jirtaa. Qiimaha iyo sharafta qofka hou leeyahayna waa inuu wax la yimaadaa, wax abuuraa. Anu waxaan idin leeyahay reer Gargaara Bari iyo waad ka yar nasiib badantihin inagu Kalowle iyo dhulkaan soo marnee. Dhulkan nimcadu ay jiifto waxaan leeyahay bal hala dadaalo, beeraha hala qoto, wax soo saarkana ha lagu dadaalo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.